Maasha Allah, hala soo qoro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah, mar kale muuqaal cusub. Saaka waxaan inoo wadaa routine-ka timaha, qaabka aan timaha u nafaqaysano, u hagaajin iyo waxyaabahan u isticmaalo. Daawasho wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo saliidii naga dhamaatay, qaabkan u hagaajisanayno saliidda timaha bixiso, jajabka iyo, maxaan ku irahdaa, agoolka iyo waxyaabahaas oo dhan ka ilaalinayso. Saliidda hadda tintaada bartid, uma baahnid waxyaabo kaleeto. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Ugu horeyn waxaa idinka codsanaya YouTube-kayga, haddii aad ku cusubtiin channelka, inaad subscribe taabataan, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo kugu soo dhaco, insha Allah. Waxyaabo badan oo kala duwan halkan noo yaal, laakiin waa wax aad heli kartid. Inta waxaa waaye waa lotionka timaha, waa kareem oo loogu talagalay timaha qalalan. Tintaada markaad dhaqdid oo saliid marisid kadib oo timaha qaleel ay yihiin ayaa kareemkaas la mariyaa. Midda koowaad. Tan kaleeto, shaamba haddii aad ku wareertay, shaambadan ayaa fiican, shaambadan isticmaal. Waa shaambo waxay wadataa nafaqadeeda, macnaha iyagoo isku wada xirna heli kartaa, xabad xabada usoo iibsan kartaa. Haddii shaambo aad ku wareertay, shaambadan ayaa fiican. Timahana way jilcinaysaa, timahana waxay ka dhigaysaa, maasha Allah, timo qurux badan, jajabka iyo waxyaabas dhan ay ka istaajinaysaa, insha Allah. Shaambo gabdhaha badana waxay soo weydiiyaan shaambooyinkan ku wareeray. Tan meel walbaa laga helaa shaambadan. Shaambadana fiican, tan isticmaal, insha Allah. Haddii shaambooyin kaleet aad ku wareertay, iska bedel, iska dhaaf. Kana kuusoo haray ayagana, kana waxaa loogu talagalay timaha qalalan oo, maxaan ku dhahdaa, oo bixaynin. Waa nafaqo, laakiin tinta lagama dhaqo. Shea butter waaye. Habeenkaa tintaada marinaysaa, waad ku seexanaysaa, subaxdiina waa shalaynaysaa. 3 maalin ama wiigi hal mar ayaad marsan kartaa. Saddexdii maalin hal mar ayaa ku qoran, laakiin isbuuc hal mar caadi waa marsan kartaa. Waxaa loogu talagalay timaha qalalan oo, maxaan ku dhahaa, isku dhegdhegaayo oo aanan bixaynin in loo isticmaalo. Alaabtan meeshaad ka helaysid supermarketyada ka heli kartaa, cosmeticada, meelaha shoppingka ka heli kartaa. Aniga ma gadiyaa, waa idinkaga faa'iideyna kuwaan isticmaalo ugu fiican. Kanna waxaa waa shea butter, asagana waxba kuma jiro, waa keligiis, ma fahanteen? Kii horena wuxuu ahaa cream camal oo loogu talagalay timaha in habeenkii la mariyo, lagu seexdo oo tintana laga dhaqaynin. Kanna sidoo kaleeto waa subag fadhiyo oo waxba qabin, macnaha wax kale laguma darin, waa subagii oo shea butterga oo sidiisa ah. Waxaa doontada ku darsan kartaa. Waxaa loogu talagalay jirka qalalan, timaha qalalan. Saliidaha oo, maxaan ku irahdaa, timaha ayaad ku dhex darsan kartaa intaad dhalaalisid. Waa ujeedaan, maasha Allah, skinka dhan wuxuu ka dhigayaa kaale iska arag. Mar walba haddii aad marsid jirkaaga ood ku laasintid, qurux ayuu jirka noqonayaa, qalayl iyo qajajacna ma yeelanaysid. Saliidaha oo timaha u samaysanaysid ayaa lagu dhex darsadaa. Intaas kadib dhinaca kale waxa noo yaalo caagada weyn, waxaa waaye waa saliid coconut, saliid qumbo waaye oo nadiif ah. Saliid qumbo ayu nooc oo nadiif ah isticmaali kartaa, qasama inay caagadan ay ku jirto. Saliida qumbaha, saliida shea butterga iyo waxaan rabaa inaan isku daro castor oil. Castor oilka asagana waxaa ka heli kartaa meel walba, ma wayni kartid. Labadan saliidood aan rabaa inaan isku daro. Marka hore waxaa soo qaadanayaa, maxaan ku irahdaa, digsi. Saliidda oo castor oilka waa midaas yariista ee caagada ku jirto, gadaal dambe ayaan oga dari doonaa, insha Allah. Intaas kadib waxaan u baahannahay dhagayaro. Dhagayaro 2 qaado camal ayaa kusoo shubanaysaa. 2 qaado oo dhagayaro ayaan rabaa inaan ku daro. Asoo shiidan hadduu ku yaalo xitaa waa dhib ma laha, ama waa tumi kartaa ama sidiisa ayaad ku karin kartaa. Waxaa kaloo u baahanahay hal xabo karooto ah. Anaga karootada badanaa timaha maba ka dhaafno, ma fahanteen? Saliid walba aan sameysanayo karootada waa ku darsanaa, sababtoo ah timaha qurux ayay ka dhigaysaa, timahana si dhaqsi ay u dheeraanayaan, maasha Allah. Saliidda karootada hadda kahor waa soo geliyay channelkayga hore, gabdho badanaa ka faa'iideen. Tii hore saliid qumbaha iyo karootada gabdho badanaa ka faa'iideen, maasha Allah. Waxaa weliba kasii wanaagsan midaan oo lagu daraayo dhagayaraha iyo shea butterga iyo castor oilka, ayadana inaba caadi ma ahan. Soo tijaabi, insha Allah, aada idin anfici doontaa. Qaabka u sameynayo daawasho wanaagsan. Mideeda kale, saliidahan hal mar le sameysanaysaa, wax badan caagada ku shubanaysaa, wax dhaqso kaa dhamaanaya ma ahan. Yar yaraa loo isticmaalaya. Qaabkaad u isticmaali laheyd muuqaalka dhamaysti aad uga faa'iidid. Karootadii waan soo dhaqay, waan soo hoolay, sida idiin muuqata, hal xabo karooto ah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa digsigii. Waxaan rabaa digsiga inaan ku rido. Digsigii karootada markaan ku rido kadib waxaan ku darayaa 2 qaado oo dhagayaro ah. Kadib waxaan ku darayaa saliidda qumbaha. Saliid qumbahan waa 1 litir. Halka litir oo dhan ma wada isticmaalayo, in yaraa rabaa inaan ka reebto oo aniga aan rabo inaan wax ku karsado. Saliidan qumbaha cuntaduna waa lagu karsadaa, jirka waa la marsadaa, tinta waa la marsadaa, caafimaadka u fiicantaha, maasha Allah. In yar leen rabaa inaan ku karkariyo, inta kale gadaal aan oga dari doona, insha Allah. Saliidda qumbaha iyo karootada ayaan dabka saarayaa. Karootada markay, maxaan ku irahdaa, si fiican u shiilmato, saliidana kalarkeeda u isbedelo ayaan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Sida hadda idiin muuqato weli waaye, inay kaa gubato lama rabo, laakiin inay kalarkeeda isbedelo waxaa la rabaa si fiican aa u shiishid.
Qoyaanay markuu hore leedahay, laakiin haddii aad si fiican u shiishid, maxaan ku irahdaa, wax qoyaan dhan ma yeelanayso. Waad ujeedaan, saanaa la rabaa inay karootada noqoto. Karootada ayada inay qallayl noqotaa la rabaa. Hadda waa ka daminayaa, qabow markay noqoto ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Caraf waxaan ku dhahay dhageyaraha lagama sheekeyn karo. Saliidda dhan caraf ka dhigay. Saliidda haddii aad bartid saliidaha banaanka waa ka maarantaa, ee gurigaada ku samaysa insha Allah. Waxyaabahan dhanna waad heli kartaa. Waxaan soo qaatay miirahaas, waan miirayaa. Waa ujeedaan, ayada dhan karootadii qallayl ayay noqotay. Inay kaa gubato lama rabo. Haddii kaa gubato kastoo saliid way kaa shiireysaa, laakiin hadda saliidan caraf aan ku dhahay, ayada dhan catara u maleysaa, dhageyaraha yeelaayo. Kastoo waxyar qandac waaye. Caag inaan caaga ma rabo inaan u dhaafo, digsigan ku celinayo intay si fiican qabow uga noqonayso. Hadda kastoo yara kuleyl waaye, waxaan rabaa inaan ku daro subaga fadhiyo oo shea butterga iyo castor oilka ayaan ku darayaa. Si fiican u walaaqayaa. Saliidana intaanay ka kooban tahay. Haddii aad rabtid sanjabiil yar, sanjabiilka qoyan waad isticmaali kartaa oo waad ku darsan kartaa. Hadda kahor sanjabiilka qoyan xitaa waa tijaabinay, laakiin hadda ma rabo inaan ku daro. Intaan leen nagu filan, intaan rabaa inaan ka sameeyo insha Allah. Waad dareemi kartaan karootada dhan qaleyl waaye, karootada dhan qaleyl waaye. Biyo haddii kaa yeelato oo karootada aadan si fiican u dubin, hadhow saliid waxaaba shirshiri kaa yeelanaysaa. Waxaa la rabaa inaad dubtid oo si fiican u shiishid ilaa iyada dhan karootada ay qaleyl noqoto. Hadda saliidda weli way yaro kulushahay. Intay kuleyl tahay waxaan ku darayaa subagan. Haddaanan waxaa iyadoo saliidda qow haddii aan ku daro way fariisanaysaa, ma fahanteen? Saas darteeda saliidiyo kulul ayaad ku daraysaa. Haddii saliid kaa qowdana dabkaad ku celinaysaa, dhib ma lahan. Waxaa la rabaa inay dhalaasho, shea butterga inuu dhalaal noqdo la rabaa subagan fadhiyo. Timahaaga mar walba haddii aad marisid, waxaad sameynaysaa subaxdii timahaaga waa furfuraysaa ama maxaan ku irahdaa, waad marinaysaa. Markaad marisid waad ku masaajeynaysaa si fiican, waad ku shalaynaysaa. Habeenkii intaadan seexanina saas camal aa yeelaysaa. Haddii aad labada waqti aad u haynin waqti, waxaa fiican subaxdii salaad subax markaad tukatid kadib saliidaa soo qabso, timahaaga ku masaajay. Waxaan ku daraa hadda waxay tahay waa saliidda qumbaha. In yaraan karootada ku karkariyo soo maahan, inta kalean ku darayaa. 2 qaado oo waxaan ku daray shea butterga eh. Kadib waxaan ku daray saliid qumbihii fadhiya ayaan ku daray sidoo kale 3 qaado. Kadib waxaan ku darayaa caagada haafkeeda oo castor oil ah. Saliidaas castorka markaan ku daro in yaraan kasoo reebsaa ujeedad. Markay iga dhamaataan inta kale ku sameyn doonaa, waayo caagada aan ku shubo waa yar, caag weyn ma haysto, caag yaraan rabaa inaan ku shubo. Saas darteeda in adi maxaan ku irahdaa bil camal aan isticmaalayno ayaan hadda sameysanayaa. Yar iyo weyn, saqiir iyo kabiirba waa loo marin karaa. Micnaha ma lahan in hal qof oo caruurta ma loo marin karaa iyo ma ahan. Canuga sanad xitaa hadduu ka yaryahay ama 6 bil ama sanad waad u marin kartaa timihiisa. Gabar hadday tahay timaha waad u marin kartaa. Wax dhiba malahan, waa alaab dabiici ah, caafimaadkana u fiican, maasha Allah. Saliidii sheekadaasaan ayay kusoo dhamaatay. Caagadahaada ku shubanaysaa qabow markay kuu noqoto. Saan idiin sheegay, waxaa fiican subaxdii tintaada subaxdii waad marinaysaa, waad ku masaajeynaysaa timaha lafta meesha kasoo baxayso ayaad si fiican u marinaysaa. Markaad marisid waad ku shaleynaysaa. Habeenkiina sidoo kaleeto laba waqti, haddii aadan waqti u haynin maalinka hal maraa kugu filan. Subaxdii haddii aad marisid oo timaha ku masaajeysid oo aad ku shaleysid, kama dhaqaysid, ma fahanti? Wax aad ka dhaqaysid ma ahan. Tan saliid caadi waaye, sida saliidaha caadiga loo marsado timahaaga unbaad u marinaysaa. Waxa intaad marisida tinta ku haynayso oo aad ka dhaqaysid ma ahan. Timahana dhaqitaanka farada badan maba u fiicno, mana baxayso tinta. Waxaa la sameeyaa bishii hal mar inaad dhaqdid kugu filan. Bishii hal mar inaad dhaqdid way kugu filan tahay. Bishii laba mar aad dhaqi kartaa timahaaga oo aad nafaqeyni kartaa. Laakiin mar walba haddii aad dhahdo tinta waan dhaqayaa, isbuuc walba timihii waan dhaqayaa, tinta kuuma baxayso. Haddii tintaada mar walba aad dhaqdid, waxaa sameysaa bishii laba mar nafaqey, intaas kugu filan. Bishii laba mar haddii aad nafaqeysid oo nafaqo marisid oo aad ka dhaqdid, saliidan ku masaajeysid, aad isticmaashid, hal bil gudahooda isbedel aad arkaysaa. Marka u hore timahaaga cabir. Hadda waxaa rabaa inaan idin tusiiyo sidaan anaga u isticmaalno. Gabadheyda rabaa inaan u mariyo. Timahaaga intaadan saliidan isticmaalin cabir marka u hore meeshay joogaan, kadibna hal bil toos u marso. Hal bil markaad toos u marsatid, ayadana cabir timahaaga, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadday jajabayaan, hadday siisiibmayaan, hadday tintaada baxaynin, tin adagoo isqabsanaysa haddii ay tahay, waxaan ku irahdaa hal bil gudahooda, 4 isbuuc toos u marso, maalin walba marso, tintaada ku shaley. Waxaan ku irahdaa ma ka dhaqaysid, inaan idiin sheego mar badan, ma ka dhaqaysid.
Caadi u dhaafaysaa xilligaa doontada oo isleedahay timahaaga waad dhaqi kartaa unbaad ka dhaqaysaa. Ma fahanteen? Wax laga dhaqaayo oo maxaan ku irahdaa inta la marsada lagu hayna laga dhaqaayo ma ahan. Saas ula socda insha Allah. Hadda waxaa rabaa inaan mariyo, way yara fariisanaysaa. Waxaa yeelaya shea butterga yeelaya. Hadday kaa fariisto waa dhalaalinaysaa, dhib ma lahan. Intaadan marsanin saliidda waa ruxaysaa. Markaa ruxdid oo aad si fiican u ruxdid kadib, waxaad sameynaysaa gacantaada ayaa ku shubaysaa tinta meesha ay kasoo baxayso madaxa laftiisa. Waa inaad ku masaajeysid oo madaxa horta saliidii, maxaan ku rahdaa, si fiican u marisid oo saliidii ay madaxa qoysaa la rabaa, ma fahantay? Markaa si fiican u marisidna waa ku masaajeynaysaa ugu yaraan 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo. Gabadheeda raba inaan u mariyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Tinteeda waxaa waaye subax walba saliidaa la mariyaa waana la shaleeyaa. Mararka qaar waxaa sameeyaa waan u dabaa. Markaan u dabo isbuucii hal mar, micnaha hal isbuuc ayay u dabnaanaysaa, 7 beri waan ka furfuraa, kadibna waan saliidan u mariya, waan u hagaajiyaa. Bishii laba mar ayaan marinaa nafaqada oo aan nafaqeynaa. Saliidan unbaan xitaa wiilasha u mariyaa, caruurta yaryariiska ah, annaga dhan, faamilka dhammaan saliidan la marsana aan hagaajisano. Saliid noo gaar ah ma jirto. Canuga 6 bil haddii uu gaaro, gabar ay tahay, waan u mariyaa. Wiil haddii sidoo kaleeto, waayo waa saliid dabiici ah, ma ahan wax oo kiimika ay ku jirto, wax xasaasi oo maxaa la dhahaa lagu qaadayo ma ahan. Haddii saliidaha qaar haddaan isku daray oo midax adi xasaasiya ku qabta ay jirto, waad iska dhaafi kartaa. Saliidii markaad tinta marisid, waxaad sameynaysaa farahaaga ayaad ku masaajeynaysaa 1 daqiiqo ama 1 daqiiqo ka yar, adi intii markaas aad waqti u heli kartid. Markaad ku masaajeysid farahaaga oo maxaan ku irahdaa si fiican aad u masaajeysid kadib, waxaad soo qaadanaysaa shalladii tinta ayaad si fiican u shaleynaysaa. Hadda gabadheeda waxay qabi jirtay agool oo maxaan ku irahdaa qolof waaweyn oo xitaa ani aan ka yaabay, subxaan Allah. Laakiin saliidda markaan isticmaalnay, saliidda karootada, way ka saartay agoolka dhan, way ka saartay. Run ahaantii gabdho badan oo aan garanayno xitaa markii aan soo geliyay saliid isticmaalay, xagga WhatsAppka, YouTube comment igula soo wadaaga aba agoolka way naga saartay, timaha qurux ay ka dhigtay. Xataa tintaada haddii isqabsan jirtay isma qabsanayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo tijaabiya insha Allah. Haddii saliido badan intaad soo gadatay timaha ay eber kaa dhigeen, saliidda isticmaal, tintaada u laasin. Waxa markii aad isticmaalaysidna wax maanta iyo beri ma ahan oo hal maalin ma ahan. Ugu yaraan 2 isbuuc, 3 isbuuc haddii aad marsatid ama 4 isbuuc kugu filan. 2 isbuuc gudahooda ku dareemi kartaa saliidan tintaada ay isku bedeleysaa insha Allah. Tintii markaa u shaleeyo, saliidii aan si fiican u mariyo, waxa u dambeeyo aan u marinayo waa kareemka. Kareemkaas timaha oo fooda hore mararka qaar isma raacaan, soo maaha? Saasay u tataagan yihiin, qaleyl waaye. Fooda hore waxay kaa caawinaysaa timaha inay israacaan oo maxaan ku irahdaa timo isla socdo inay noqdaan ayuu kaa caawinayaa kareemka. Markaa si fiican usoo shaleeyo, waa ujeedaan, maasha Allah, timaheeda siday u baxeen. Markaa u shaleeyo si fiican, shanladan wax intaa hal mar saas u gelgelisa aad faraha ka qaadaysid ma ahan. Shanlada inaad tinta waxaa la rabaa aad si fiican u shalayso, shanlada aad ka dharjisid. Timahana u fiirso markaad maalin walba shalaynaysid, ma lahan maxaa la dhihi jiray tin soo go-eysa ma lahan markaad maalin walba tinta. Laakiin markaad dhahdid isbuuc ka hor ama 2 isbuuc ka hor tintay shallo ugu dambeysay, markaad shalaysid shanlada tinta way soo buuxsamaysaa. Timaha go-aaya oo daadanayo waxaa yeelayso shanlo la-aanta, hagaajis la-aanta. Yaa wax walba waxaa waa in la daryeelo. Matalan hadda beeraa samaysatay, beertii markaad abuurtid waxay u baahan tahay in la waraabiyo, la hagaajiyo, gacanta lagu hayo, soo maahan? Tinta iyo beerta waa isku mid. Haddaad dayacdidna way kaa dayacmaysaa. Haddii aad gacanta ku haysid, yaa waxaan ku irahdaa timo qurux badanoo kaal iska argo adigaba aad gacanta ka daynayna ayay noqonayaan. Sida adiga markaas aa u dhaqaalaysid ayay tintaadana ku xiran tahay. Timahaaga haddii hadda kahor intaad kiimika marisay oo ay kaa daateen, waxaad ogaataa alaabtan waad isticmaali kartaa. Nafaqey mar walba, nafaqo mari. Micnaha waxaan ka wadaa bishii laba mar nafaqo mari, mar walbana saliidan isticmaal. Qof walba saliidan isticmaali karo. Xataa haddii timahaaga kiimika ee eber ka dhigtay, saliidan tintaadii quruxda badneed ayay dib kugu soo celinaysaa, timahana qurux ayay kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Hadda kareemkii aan u mariyay ugu dambeyntii kadib balastigaasa soo qaatay, waan xiraaya. Duuduubka markaan ooga dhigo laba xabo oo aan duuduub ayaan ka dhigayaa, saasay ku joogaysaa. Subaxdii salaada subax kadib saliidaa la marinaya oo lagu masaajeynayaa. Kadibna waa maxaan ku dhahaa sida hadda aan ooga dhigi doono ayaan ooga dhigaya. Saas la isku daba marmarinaysaa, maasha Allah. Waa ujeedaan timaha qurux inaba caadi ma ahan. Wax walba waa gacan ku heen. Tintaada gacanta haddii aa ku haysid, waxaan ku irahdaa yaa gabadha adduunka ugu timo quruxsan ayaad noqonaysaa. Haddii tintaada dayacdo iska dhaaftidna bes waayde. Waad ujeedaan, maasha Allah, ugu dambeyntii siday kusoo baxday. Waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like saartaan, asxaabtiin usii share gareey. Jazaaka Allahu khayran. Saliidan way idin anfacaysaa insha Allah. Dadkii haddii aad isticmaashaan dhammaantiin, waxaa idinka codsanaa inaad Nala soo wadaagtaan insha Allah. Nala soo wadaaga oo noo soo sheega sida ay kusoo baxday. Please like and share. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan kaga tahay khayr, caafimaad, macsalaam.